Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Yaa Hirshabeella ya Koonfur Galbeeda yase Jubbaland ya Galmuduuga, Buntland gaar bay isku taagtay, Buntland gaar bay isku taagtee, ma ogtihiiney?
Rag oo dhan megolwalow waa la goostaye, la goostaye, gobolkii uu jooge waa la goostaye.
Horaa waxaa loo yidhi, ninkii gooni u goosto oo gacalkiisna ka guuro, usaa garab la'aan ku dhacaayo.
War cilmibaaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday in Puntland ay Deni kadib sii jiri doonto.
Aryaadhaha, barofesoor khabiir ah oo arrimaha caalamka ku xeeldheeraa wuxuu yidhi, si kastoy lama dowladood u yihiin Kanada iyo Maraykanku, haddana waa uun qaaradda Ameerika.
War cilmi baaris muddo hal qarniya la samaynaya waxaa lagu ogaaday in cusbada iyo sonkortu ay isku midab yihiin, laakiinse dhadhanka ay ku kala duwan yihiin.
Warwallaweynay heedhaha, haddii ay Puntland goosato gooni u istaagtay, 30 sano waxaan goobayee gaari kari waayey, haddii ay u guureen iyagu guri abaareedka, anay ila gudboon tahay midnimo inaan goleeya.
War Gabooso waa arrin fiicane, Muuse ma kula qabaa?
War midnimo Muuse oggolaaday, Dani inuu diidaa maanta say tahay?
War Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi, gobonnimadu waa libin ku tixan geeddi nololeed. Marka uu gabaabsado xilliga laga gu' weynaaday ayuunbaa ninkii gudan karaa dhan ugu guura.
War goosasha dadka ma kala qabatee, Dani maa la afgarta, waa la ogyahay wuxuu goobaye.
Horaa waxaa loo yidhi, dabeel la'aan xaasha ma duusho, daruur la'aana roob ma yimaado.
Suul dhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya aan maqli jira.
War kalamaaney, dalka guushiisu waa Deni, daali maaye wuu bedeli, masaanay ku dambaysay.
War madaxweyne hadduu noqon lahaa Deni, dalku ma kala go'een, waana hagaagi lahaa. Marka ciddii u diiddaa qalad kale.
War Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya u tartamay. Kadib markuu wareeggii koowaad ka gudbi waayo 7 cod helayna, ayraboorka Hargeysuu ka degey. Markaasuu ciidda dhunkadoo midnimadu weligii u ololeynaya ka soo hor jeestay, gooniisutaagga Somalilandna aqbalay. Dalkaygii saxda ahaana haddaan imid buu yidhi.
Abbow tan oo kale warnimayow, ra'iisul wasaaraha waddanka waa Xamse Cabdi Aare. Eegga qaylada kale yeedhyeedhina maxay tahay?
War Bishaarow, bilaash baad eegga eegga u guraysaaye. Horaa waxaa loo yidhi, nin xaaskaaga raba gabadhaada kuma qanco.
Lan hashanfadaw tiifmakaqanaa leeri.
Armadeeyo waa rabaa roobaa lagu waaye.
War Puntland waxay odhan jirtay hooyadii federaalkaan nahaye, ma carruurtii baa ku caasiyowday mise hooyada ilmaheedii nacday?
War hadda hooyadii federaalka waxay u sharaxan tahay kaalintii labaad ee goosashada.
War hooyadii federaalka haddii fiinaal ka saati, aabbihii federaalka meeli ku suga hayte.
Haya madeeyo, xaggana ma ka bilaabatay?
War waalid iyo wiil hadday isqabtaan, wiilkaa gardaran.
Aga wargo'a warkaa ma iska hubisid?
War horta shirka Koonfur Galbeed ma gooniisutaag baa isagana looga hadlayaa?
Buda warya tolka yoonay kowaga walka dhex jiree goradaanuuna.
War Puntland Somaliland wax badan bay ka koobiyeysay, waxayse ugu darnayd markay goosashadii ka koobiyeysay.
Kaabartaa kaabadiyaa ma la dhihino?
Wararta anugu waxaan la yaabay maamul goboleed inuu yidhaahdo waa go'ay, xildhibaanadii iyo wasiirradii matalayana ay iska joogaan oo weliba aysan juu ka dhihin. Bal ayagu yay matelaan?
War wasiirradii iyo xildhibaanada Somaliland bay la mid noqonayaan.
Aga oo iyagana ma Muqdishoa lagu dooran?
War Ilaahay u naxariistay Gaarriye wuxuu hore u yidhi, nin wax diidayoon hayn wax kaluu ka door bido wuxuu doonayaan jirin.
War Allah u naxariista Cadraawiba wuxuu hore u yidhi, wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meel marya.
Aryadhaha, anigana Allaha ii naxariistay waxaan idhi, goordambe ninka guurayow ma goobtay horta geed qaabow. Goordambe ninka guurayow ma goobtay horta geed qaabow.
War kalamaaney, Brofesor Yaxya Caamir wuxuu yidhi dad badan ayaa go'aanka Puntland u fasirtay ismuujin iyo inay wax ku jukaysanayso, inay rabto in la tuugtuugo si ay u dareento inay muhiim tahay. Dad kale ayaa u arko qaran Soomaaliya ma jiro hadduuna madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka ahayn qof Puntland ka soo jeedo. Kuwo kale ayaa u arka dhaqaale iyo xuquuq dheeri ah oo aynan lahayn Soomaalida kale hanala siiyo. Qaar kale ayaa u arka culays siyaasadeed madaxda Puntland ka haysto gudaha Puntland ayay shacabka.
Puntland uga sii jeedinaysaa xaaladda dhabta ah, iyada oo meel kale farta ugu fiiqaysa.
War dad kale waxay qabaan go'aanka Puntland iyo muddo kororsiga maamul goboleedyada intuba inay aqabad ku yihiin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro.
War haddii layga maqlaayo hal kalmaan odhan laaye, hooyadaa federaalka ha la soo maslaxeeyo, dadku waa isku hawle.
Aga wargooyin kursiga Xamse Cabdiar cidna lagu maslaxayn maayo.
War Abwaanguuraba wuxuu yidhi goosashada warkeedii batiyo goonni baa noqonta, cidda ay gubayso ma garan loogu goodinayo.
Aryaadhaha waxaa kaloo hore loo yidhi ismaahurtaan heshiisehayn kala heerta ka haybaadroon, ismahurtaan heshiisehayn kala heerta ka haybaadroon.
War Cabdullow, Soomaalida ha kala goyina horaa waxaa loo yidhi haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Warwar ma haysida Dani Puntland ma hagran, wuxuuna yidhi waxaan xoogga saaraynaa arrimaha gudaha Puntland.
War Muuse Bixiyo Siciidani la teliyey wuxuu yidhi hawliga dhammaataa ku dhalatay caawe, dhuxushaan ku joogiyo dhamacdii dareentee, dheel dheel ma joogteen, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weliga.
Kalamaane, idinka Puntlandeen ku haysiine, Xamar Weyn wax ka dhacay ma ogtiin idinka?
War ma goon istaag baa Xamarweyne lagaga dhawaaqay?
War gooniisutaaggiinna maaha, Xamarweyne waxaa ka dhacay fal xanuun badan. Nin danyara oo gaari gacan korkiisa wax ku gadayey ayaa askari minishiibiyaa wuxuu u dilay 2000 oo shilin darteed.
Waxaa yaab leh, 3000 as dhiibi, 2000 waxaa siri hadhoowaan dhiibaa, maxaa loo dilaa?
Aryaadhaha dadkan haddii Shabaabna dila minashiibiyana dilayso waa u dhammaatee wax khayr qaba Allaha keeno.
War Cabdulla, waxaa kaloo maanta degmada Balcad ka dhacay askari isbaaro joogay baa darawal mooto bajaaj ku dilay. Sababtana waxaa lagu sheegay lacag baaday ku murmeen. Maalmo dhoweydna waad ogeydeenoo waa tii darawal caasi wata 10,000 darteed loo dilay. Hase yeeshee labadii nineed Balcad wax ku dishay labadaba waa la qabtaa la yidhi. Maxkamaddaana laga rabaa inay go'aan degdega ka gaadho. Laakiin waxay su'aali ka taagan tahay ninka Xamarweyne 2000 darteed ninka ku dilay asaga gacanta ma lagu hayaa?
War manshibiya oo Xamar Weyne khaamusa madax u ah.
Hadda Xamar nin walbow 5000 jeebka ku soo qaada miya?
War horaa waxaa loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasee la dili waaye.
War dilaay haddii aan la dilin asagaa wax dilaaya.
Waa inuu dilaa sare noqdaasaa la dili waaye.
Wargooyin ninkii wax dilaa xalkiisu waa dil. Ee qaatiliintii Shabaab oo dilka dadka bannaystay xaaladoodu xaggay maraysaa?
War ma Jubbaland baad ka soo hadlaysaa?
War kalamaanay war ma haysiine, dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geelle dayax gacmeed ay hawada u dirtay.
Oo waabay dirtayba.
Wargoon Geella waa kii hadda noo yimid.
War Jabuuti ay horumar iyo nabad iyo caano ku waar miyaa Ilaahay u aqbalay?
War warka iga dhex gelinine, dowladda Jabuuti waxay heshiis la gashay koox khabiiro ah oo tiknolojiyadda qaabilsan oo ka socota Hong Kong, waxayna ka shaqaynayaan sidii muddo 5 sano ah Jabuuti ay dayax gacmeed ugu diri lahayd hawada sare. Waxaana heshiiskaasi shaqadaas ku baxayaa la yidhi lacag dhan $1 bilyan. Waxayna sidaas Jabuuti ku noqon doontaa la yidhi dowladdii u horraysay ee Afrikaan ah ee hawada sare dayax gacmeed u dirta.
War daroonis maa noo soo diraan dayax gacmeed markay dirayaan?
War adaan war hayne, madaxweynaha Jabuuti wuxuu yidhi dagaalka Al-Shabaab waa ka qayb qaadanaynaa.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana waxau yidhi Shabaab how haddii la kala hatiya hal walba geedku hoos jira, haddii la kala hatiya hal walba geedku hoos jira.